Ee Boorame, dhammaan dadweynaha, salaadiinta, cuqaasha, indheergaradka, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii anu maanta hadal uma kaalmoonayo. Waxaa keliya ee aan u mahadnaqaya, Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal, madax, cuqaal, salaadiin, dhallinyaro, dhammaantood, ururka Naaw iyo ururada bulshada dhammaanba, ee sida fiican ee ay maanta igu soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigan i gelbinayeyba, una sii sagootiyeen guddoomiyihii hore. Runtii madax badan baan ilaawo halkaa fadhida, teetaladooda raalliga ahada. Waxaa hadal uma kaalmoonayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanaan idinka rajaynaya inay idin iigu soo ducaysaan in Ilaahay xilkaa la ii igmaday Ilaahay inuu ii fududeeyo. Waxa kaleaan idinka codsanayaana, reer Awdalow, inay ila shaqaysaan ayaan idinka codsanayaa. Soo dhoweyntiina inay wada shaqayn buuxdana aynu hello, insha Allahu tacaala, aynu gaadhno himiladeenna iyo halka aynu u soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.